Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Hinda Jaamac Xirsi Gaani ayaa baaq nabadeed u dirtay beelaha walaale ee ku dagaalamaya degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, waxaanay bulshadaasi walaalaha ee wada degtaa degmada Ceelafweyn ugu baaqday inay qaataan nabadda, islamarkaana u hoggaansamaan ergooyinka ku kala dhex jira dhexdhexaadinta labadaasi beelood.
Anigoo la hadlaya beelaha Habarlamaan ee ay dirirtu ku dhex martay Ceelafweyn, waxaan leeyahay ilmaadeerayaal, ilmaabtiyaal iyo habaryarooyin, dadka bini'aadanka ah dirirtu way dhex martaa. Waxay dhex martaa labada walaalaha ah, waxay dhex martaa labada isdhalay. Sida aad ogsoon tihiin, adduunka iyadoo dadka joogaaba ay tiro yar yihiin, waxaa isku dhintay Haabiil iyo Qaabiil oo walaal ah. Wax kasta oo dhacaa waxay ku dhacaan qadarta Ilaahay. Waxaan idin leeyahay marka ugu horraysa, intii dhimatay wakhtigoodii ayaa dhammaaday. Waxay ahayd maalin mucayina oo Ilaahay agtiisa ka xariiqan, qadar baanay ku dhacday. Idinkana waxaan idinka codsanayaa oo aan idiin soo dirayaa baaq nabadeed. Waxaan idin leeyahay ilmaabtiyaal, ilmaadeerayaal, eedooyin iyo habaryooyin, garta qaata. Waxa weeyaan intii hore way dhimatay. Waxaan quluubtiinna Eebba uga baryayaa inuu u caddeeyo kuwii dhintay inaanay dib u soo noqonaynin oo ay ahaayeen qaar intaa adduunyada ku lahaa. Waxaan idin leeyahay gabdhaha reer Ceelafweyn ka shaqeeya maslaxadda, ka shaqeeya. Gabdhaha reer Dararweyne waxaan leeyahay ka shaqeeya nabadgelyada. Gabdhaha reer Fadhigaab waxaan leeyahay ka shaqeeya midnimadiinna. Waxaan runtii aada uga tiiraanyoonayaa dhammaan dhibaatada dhacday inay gabdhaha saaran tahay oo inankoodii, walaalkood, ninkoodii, aabbahood, adeerkood intuba ay geeriyoodeen. Inamada waxaan leeyahay hablaha u tudha. Waa mid qudha, ma kala laha reero, waa qaran midaysan oo isku duuban. Waxaan marka ugu horraysa Somaliland oo dhan ugu mahad celinayaa marka aynu dadka dheernahay ee ah golayaasha qaran, guurtida samataliska ah, culmaaudiinta mitindka ah ee samaha ka talisa. Waxa beelweynta Habar Lamaan u dana baa gebi ahaan Somaliland oo dhan u dana. Taasina waa nabadgelyo, waxa weeyaan midnimo, waa isku tiirsanaan.
Hinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, waxay sidoo kale sheegtay in xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ka go-an tahay soo afjaridda shaqaaqadaasi ka taagan degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag.
Marka koowaad waxaan Eebba uga baryayaa in Ilaahay uu ku guuleeyo in allaale iyo intaa arrintaa u faydatay ee uu madaxweynaha qaranku kow ka yahay. Marka labaad waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu iska afgaransiiyo oo boggooda isu xaadho.
Dhanka kale, waxay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland ay magaalada Burco ka ambabixisay cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Saraar, kuwaasoo ka qayb qaadanaya daminta colaadda shaqaaqadaasi degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag.
Mowqifka sodcaalka beesha Yunis Cabdiraxmaan ama Yunis Yunis oo u ambabaxaysa madasha nabadaynta beelaha walaalaha ee Habarlamaan ay tahay xarunteeduna Ceelafweyn. Marka ugu horeysa Ilaahay baan mahad u celinayaa subxaanahu wa tacaala.
Khaliil Barra Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.